Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo wafdiga hogaaminaya ka mid ahaa badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa saaka gaadhay degmo ganacsiyada Wajaale, halkaasay ku soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waxaana sidoo kale wehelinayey maamulka degmo ganacsiyada Wajaale kormeerkani ay ku marayeen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Halkani waa goob ay si weyn uga socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah Garbahaadle ayaa waxay wasiir Cabdiweli kala hadlay islamarkaasina ka faahfaahiyey safarkoodani iyo badhasaabku, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waa maalintii labaad ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Ujeeddada maanta Wajaale u nimid waxa weeye inaanu bal u kuurgalno oonu ka war helno siday u socoto isdiiwaangelintu. Maantii si fiican bay u socotaa. Guddiga doorashada heer qaran waxay muujiyeen dadaal fara badan, waanu ka aragnay. Markaa si fiican bay u socdaan goobayaanu soo marnay. Inta kaleenu warka haynaano kolley way fiican yihiin. Wixii ciladee jirtana waa la xalin doonaa. Waxaa kale doon halkan inaan uga mahadnaqo bulshada u taagan inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarhka codbixishada, oo tusaale ahaan waqti dheer qaatay. Qofkii yimid 6dii barhkii ilaa imika sugaya, dee wuxuu muujiyey muwaadinnimo iyo inuu xaqiisii dastuuriga ahaa maaragtay uu qaadanayo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaduna aad ay tahay inaan meesha ka sheegno sida ay ku jirto ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo nabadda ee loogu jiro safafka, ee aanad arkin qof qof qabsanaya ama qof qof dooni inu dhaafo. Taasna waxa kolley loogu bogaadiyo weeyi. Ugu dambeynta waxaan ugu baaqaya, kolley 2 maalmood bay noo hadhay, waa beriyo saa dambe. Shacabka reer Gabiley waxaan leenahay ka soo qayb gala isdiiwaangelinta. Qof kasta oo maaragtay gobol ka tirsani ha isdiiwaangeliyo, kaarhka ha qaato.
Waxaan u wada soconnaa waxa weeyaan sidii aanu wasiirka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaantayaba sidii nabadgelyada sida aanu u ogaan lahayn goobaha siday uga jirto oo aanaan nalooga soo warramin oo aanu goob kasta isu taagno. Waxa weeyaan waa waajibna saaran. Waxaananu hadda uga gudbi doonaa degmada Togwajaale, Geed Ballaadh iyo Allay Baday, kuwaasoo aanu filaya inaanu caawa ku hoyan doona Gebile. Waxaanu intaa u maraynaa waxa weeyaan ummadda ba la soo raray ee koono kasta laysaga keenay ee bacadka taagan sidii loogu shaqayn lahaa inaanu soo hubinno in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo iyo in kale.
Waa maalintii labaad. Waxaan dadka ka codsanaynaa oo aynu dadka dheernahay waa nabadgelyada. Ciidanka bilayska waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ay noogu bilaabatay labadaa cisho wax meel waxba kamay dhicin, alxamdulilah. Inay saa inoogu dhammaatay Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Alxamdulilah baan leenahay. Dadka waxaan leenahay qaata, qaataan leenahay. Dadka kaarka dadku wuu qaadanayaa, aad baa loo yimid.
Wajaalaan joognaa, si fiican bay u socotaa. Waxaanan filaynaa dadku aad iyo aad bay isku diiwaangelinayaan. Meelo badanoon soo marnay.
Dadka ku nool gobolkan Gabiley dhammaantood, nin waliba meeshuu joogo, maanta diiwaangelintu way socotaa. Waa la diiwaangelinayaa nin walba, afar qof baa la diiwaangelinaya.
Waa maalintii labaad ee guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada ay dib isku diiwaangelintu uga socoto, si habsamiya uga socoto.
Markaasi dadka deegaankani ay u qaataan kaarka, bulshadoodana ay ugu codeeyaan xildhibaanada issharaxaya, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba.
Ee ha xamilaan baan leeyahay dadweynaha, ha samraan, safka ha taagnaadaan, waayo kaarhka maanta ay qaadanayaan waa mustaqbalkooga iyo aayahooga ay wax ku go'aamin lahaayeen noloshooda dambe. Waa kaarhkaana ay ku dooran doonaan xildhibaanada soo socda ee heer baarlamaan iyo heer golo deegaan iyo heer madaxweyneba hadday noqoto.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.